Somaliland ayaa si adag uga carootay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa si adag waxa ay kaga jawaabeen hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo weerar ku qaaday xubnihii korjoogtada ahaa ee ka socday beesha caalamka ee dhowaan gaaray Somaliland, islamarkaana korjoogteynayay doorashooyinkooda. Waxaana uu tilmaamay in xubnahaasi ay qalad ka galeen dowladnimada Soomaaliya, isagoo qaarkood ku eedeeyey inay dafireen dalka ay safiirka ka yihiin, halka qaar kalena uu ku eedeeyey in ay sheegeen in Somaliland ay dal tahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan xubnahaasi safiirada ah ee tegay Somaliland, islamarkaana dafiray wadajirka qarannimada Soomaaliya ee dalka ku sheegay Somaliland. Waxa uu si gaara u tilmaamay in loo yeeray safiirka Denmark, waxna laga weydiin doono hadal dhowaan ka soo yeeray mar uu ku sugnaa Hargeysa, kaas oo uu ku tilmaamay inay dal tahay Somaliland, isagoona wasiirku sheegay in lala xisaabtami doono xubnaha kale ee safiirada ah ee halkaasi tegay, islamarkaana korjoogtada ka ahaa doorashadii 13-kii bisha Nofembar ka dhacday magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland.
Safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dal ku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wada hadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono, oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wada hadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto, oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo. Halkaas dariiqaasaana lagu soconayaa. Ninkii diida dee dalka Soomaaliya afduub baa lagu soo haysta, 15 sana hogaamiye kooxeed ku haysteen. Afduub kale oo ah aniga ka amiira meel walba, saacad walba iyo waqti walba, taasa waxaan u malaynaya inay soo gabagabaynayso arrintan. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku xumeyn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo U qoslaya miduu asagu isku jufaynayo dilkiisii iyo dhimashadiisii ayuu wuxuu ugu riyaaqayaa because of Xasan Sheekh baa ayaad ku dhibaysaa. Walle adaa isku dhibaysid, yaan loo isku riyaaqin waxaan doorasho qof iyo cod ahayn, oo yaan la isugu ragaadka yaan isku sii fogeyn arrintaasna. Marka waxaan rajaynaynaa marka doorashada in general dalkoo dhan halkaas inuu aado, dowladduna dee waa halkaasay hoggaankeedii ku wadaa. Aad iyo aad baana runtii u soo dhaweynaynaa.
Hadalkaasi kadib waxaa si adag baraha bulshada uga fal celiyey siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Waxay sheegeen in hadalkani uu yahay mid caadifadaysan, iyagoona ku eedeeyey Wasiir Axmed Macalin Fiqi inuu iska indhatirayo waxa ka jira Somaliland iyo doorashooyinkii ay dhowaan qabsadeen. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay mid lagu xaasinimeynayo dadka Somaliland oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo isku tashaday oo doorashooyin qabsaday. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa sidoo kale u ballansan inay dhowaan shir qabtaan, islamarkaana ay kaga hadlaan hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey mar uu uga hadlay doorashooyinka Somaliland waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwo dadka deegaanku ay ku ammaanan yihiin, isagoona sheegay inay mudan tahay in wax laga barto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku ammaanay dadka deegaanada Somaliland inay qabsadaan doorashooyinka, hase ahaatee hadalkan ka soo yeeray wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa la yaab ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafana dadka Somaliland loogu hambalyeynayay doorashooyinka ay qabsadeen.
Waxaa bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahood u dareeri doona doorasho dadweyne, taas oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona. Waxaan rajaynaynaa in ay nabad iyo guul ugu soo dhammaato doorashadaas, annay u horseedo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad. Waxaa walwal nagu soo kordhiyey saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ifafaalaha colaadeed ee ka soo muuqda meelo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Khaatumo, kuwaas oo aanan habboonayn inay sii socdaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo guud ahaan shacabka sharafta leh, sharafta badan ee walaalaha ah in ay ka fogaadaan xumihii dhacay muddo dhoweyd in dib loogu noqdo. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku guulaystay inay codkooda ku soo doortaan golayaasha maamulka degmooyinka, iyadoo aanay wax dhibaato ah iyo culays iyo xumaana aanay ka dhicin. Taas labadaas case, labadaas arrimood ee mathaaliga aan soo qaaday waxay daliil u yihiin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee doorasho ku salaysan qof iyo cod inuu mid dhaba yahay.